Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay gebi ahaanba xaalada dalka Itoobiya iyo weliba marxalada dhaqaala darrida iyo weliba dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay sidoo kale in 13 milyan uu gaadhayo xisbiga EPP ee talada dalkaasi haya. Wuxuu sheegay xubno cusub oo si hoose ugu soo biray xisbiga. Wuxuu kaloo tilmaamay in laga nadiifin doono dhowaan hadduu rabiidmo. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka, xili la tilmaamayo in ciidamada Liyu Booliska iyo weliba dadka shacabka ee ku nool deegaankaasi ay soo wajahday macaluul iyo weliba gaajo ambaba mushaar li'i ay soo wajahday aan idhaahde. Daawadayaal, xubinteena ayaad kaga bogan doontaan xaaladda dhaqaale yari ee gebi ahaanba ka taagan iyo weliba asxaabta dowlad deegaanka Soomaalida oo si adag uga hadlaya xaaladda qallafsan ee ka taagan guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, kusoo dhawow stuudiyaha ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Waxaan rabaa bal marka hore ra-iisul wasaare hadalkiisa in aan ku horeyno. Shidow, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay xisbiga inuu gaadhayo xisbiga EPP ilaa iyo 13 milyan oo xubnood. Wuxuuna sheegay xubno in ay si hoos ugu soo biireen aan diiwaan gashanayn. Marka maxay kugu muuqataa?
Hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxay cadaynaysaa in una xisbigaasi una ahayn xisbi matalaad, hase yeeshee ay yihiin dad meeshaasi lagu soo arooriyey. Adduunka meel ay ka dhacday male 13 milyan oo qof oo xubnood oo mushaar dowlaad ka raba, membersna ka aha dowladda markaasi iyo maamulkaasi jirta. Waxaasi wax macquul ama wax dadweynaha Etoobiya u adkeysan karaan ma. Waxaad moodaa shirkad meesha ku ururtay in ay dad badan iskugu yimaadeen, meeshaan ay tahay meel lagu qayla mooyane meel aan dowladnimo ay ka jirin.
Horta xisbigu waa cusub yahay, muddo dheer ma si jiro, dhowr sanuu jiraa xisbiga Barwaaqo intaa hadda ma garanaysa uu dalkaas Itoobiya ka shaqeynayo. Abiyana xisbigan magac fiican buu u bixiyey oo xisbiga Barwaaqo ayuu u bixiyey, waana xisbigu isleeyahay dalka Etoobiya wuxuu u gaadhsiin karaa horumar ballaaran. Korneylkan da-da yar ee lagu magacaabo Abiy Axmedna waxa uu ballan qaaday in haddii lagu taageero tubta Etoobiya la doonayo in Barwaaqo lagu gaadhsiiyo, uu muddo kooban uu wadamada Geeska Afrika oo uu ku dhaafsiin doono. Waana xisbiga keliya hadda la dhihi karaba ee dalka Etoobiya isagaa hogaamin doona ambaba hogaamin kara, waayo aqoon-yahan fara badan buu urursaday, wuxuu urursaday cilmi baaris buu sameeyey, waxyaabo fara badan buu xisbiga Barwaaqo sameeyey. Marka xubnaha uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay ee uu tilmaamayo in meesha laga saari doono ee isdiiwaan geliyey, xubnahaasi maxay ahaayeen, deegaanadiisa u badan?
Ra-iisul wasaaruhu horta si ballaaran ayuu uga hadlay guud ahaanba xisbiga, isagoo tiradiisa qiyaas uu korka uga sheegay, uu sheegay 13 milyan point 5 uu ku sheegay. Hase yeeshee tirada intaa leeg ayaa dadku si weyn isu weydiiyeen. Dadweynaha Etoobiya, sida la ogsoon yahay, dalka Etoobiya dhaqaalihiisu aad iyo aad buu hooseeya. Waa wadan 2 sano ku dhow ay colaad ballaadhan ka jirta, welina colaadii ay taagan tahay, aan dal deganeyn oo hubanti la-aan ku jiran ay tahay. Hase yeeshee waxay dadku sida weyn isu weydiinayan waxaa dadka saa u tira badan ee memberska ka ah xisbiga ee intaasoo qofi ay mushaar ka wada sugayaan, dadka intaa leega see ay macquul u noqotay, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu inta uu xilka hayaba ay 6 sano un ay isku urursa hadii la gaarsiiya ay noqonayso. Marka waxaa dadku sida weyn oola yaabeen ayaa waxaa tira intaa leeg dhaqaale la-aanta jirta, Lambarkan faraha badan, colaadan joogtada ah ee dalka ka jirta, ee dalkan dhaqaalihiisa uu dhulka galay, ee xataa wasaaradda maaliyadda ay sheegtay inaan la kabi karin dowlad deegaanadii, hase yeeshee uu dadkii tirabeel noqday.
Lambarkan faraha badan.
Ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa hadda inuu baraarugay, uu hadda uu rabo inuu tallaabo sharciga qaado. Waxa wuxuu ugu yeedhay inay jiraan xubno daaqada kasoo galay iyo kuwa dalka dibadiisa ka yimid oo xisbiga gudihiisa ka dhex macaashay uu sheegay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay tallaabo culus qaadi doonaan, tallaabadana ay ka bilaaban doonto xisbiga laamihiisa kala duwan, waa sida dowlad deegaanada. Marka xisbigan Barwaaqo waa xisbi uu hogaanka u hayay Abiy Axmed, amarka Abiy baana lagu dhisaa laguna yuna ku joogaa ku jiraa xisbigani. Cidaan Abiy ahayn oo xisbigan waxna ka bedeli karta, waxna kusoo kordhin karta, waxna ka tiri karta male. Marka waxaan sugaynaa oo dadka Etoobiya si weyn weyn taagayaan, maadaama Abiy Axmed uu muddo badan uu ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan, Inay madaxa dowlad deegaanada la xisaabtami doonaan, inay xisbigan kasoo reebi doonaan dad nadiifa oo aqoon-yahana oo dadka matala oo deegaanadooda ka danqanaya, deegaanka iyo dalkaba sida loo horumariyana garanaya. Bal tallaabada uu qaado ayaan arkaynaa, iyadoo deegaanka Soomaalida ay meelaha tahay sida weyn loogu tuunsan yahay inuu musuqu degay, inay shaqaalo tirabeel ah iyo dad wax magarato ah ay gebi ahaanba xafiisyada buux dhaafiyeen, qandaraasyada iyo gebi ahaanba dhaca hantida dadweynaha ay deegaanka Soomaalida caado ka noqotay. Marka waxaan arkaynaa Abiy tallaabadiisa uu ku dhawaaqay iyo sida uu sheegay howlgallada bilaabanaya mar dhow, iyadoon ogsoonahay inay dowlad deegaanada loo daabulayo ciidamo aada u tiro badan oo boolis federaal iyo military iyo hay-ado sirdoon iyo noocyo badan oo dowladda Abiy ka amar qaata ama xafiiskiisa si hoose u hoostaga, oo la fili karo inay u fududeyn doonto tallaabadu Abiy rabay weligii uu ku hanjabay inuu qaadi doono. Hadda ayay ugu dhowda, maxaa yeelay hadda hay-adihii amniga dowlad deegaanada waa howlgab waay. Marka ciidamo federaal oo noocyo kala duwan oo awood badan lasoo siiyey ayaa deegaanada laga howlgeliyay. Marka shaksiga ay dabcaan ay qaadaan saacadaas waa la qaadi karaa, xabsigan waa loo dhaadhicin karaa. Marka dadka sida weyn isha loogu hayo ama naxdinta weyn soo wajahda waa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida la dhihi karaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaan ku jiraa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Haddaan usoo dhadhacno dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa iyada ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey? Inkastoo aan qeybtii hore ku sheegnay in ciidamada federaal boolisku ay dad lacag dadka ganacsatada ay lacag baada ka qaadayaan, maxaa ugu dambeeyey iyada?
Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiis waa mid aad iskaga cakiran, waa mid hubati la-aana, waa mid xoogaga xilka haya iyo xoogaga mucaaradka ay si weyn iskugu dhaliilayaan, qolaba qolada kale ay u goodiinayso. Kuwa talada haya ee Mustafa Maxamed Cumar uu hogaanka u hayahay ayaga waxaad moodaa inuu xadhagoodii go-ay baad moodaa, ay meel cidla ahna soo istaan, waaguna uu ku baryay, maadaama ay wixii awoodihii dowladneeba ay haysteen ee maamulka deegaanka ay ku caburin jireen ay hadda gacantooda ka baxday, oo hay-adihii ciidamadii liyu booliska ay awoodda badna ay gacantooda ka baxday, boolis yar oo naf lahayn oo burar wata oo ayaga qudhooda hadda qabyaalada lagu dhex beeray ay deegaanka kusoo hadheen, dowladdii federaalka inay hanjabaad badan ka imanayso, xoogagii mucaaradkana ay qayladhaan afka furteen, hadallo hore madaxweynuhu uu sheegayna loo haysto oo ah inuu mucaaradada asaga uu maalgeliyo. Marka xoogagii mucaaradka waxay leeyihiin dhaari habeen waxay ku hanjabayaan inay tallaabo qaadi doonaan, dowladda Ethiopian ay fariin kama dambaysa u diri doonaan. Haddii Abiy Axmed fariinta ay mucaaradka diraan kasoo jawaab waaya, deegaanka Soomaliya xabad baa ka bilaabanaysa, laa shaka taasi caad ma saarno.
Yaa riday? Ma Ibrahim Dheere iyo kooxdiisu?
Ma Ibrahim Dheere ma ridayo. Ibrahim Dheere sa wada soo horta ninka waa nin qaaraami ah, waa nin duq ah, laakiin wuxuu ka hadlay Ibrahim Dheere waa aayaha deegaanka iyo dadkan xuquuqdooda la duudsiyey. Ibrahim Dheere asagu male anu qori baan qaada waan dagaalam, waa nin oday da hadda saacadan door ma qaban karo. Hase yeeshee jiilka cusub waxuu sheegaya, dadka la rabo inay wax fahmaan waa dadka dhalinyarada ee deegaanka u dhashay, ee deegaanka iskale, ee xuquuqdooda ku luntay. Siisaba ruuxna waxbuu sheegaa, ruux afku ka hadlaa, ruuxna dhaqaalibu la yimaadaa, ruuxna tallaabadiiba qaado action fuliyaa.
Wararku waxay sheegayaan in Ibrahim Dheere iyo xisbigiisu aysan matalaada inay deegaanku matalaad dhankaasi 100% aysan ahayn, ay doonayaan buurta iyo kursiga inay ka riixdaan madaxweyne Mustafe, oo qaylada ugu faraha badan ba arrinta ay tahay.
Buurtiga kursiga inaad u socoto waa raganimo. Buurtiga kursiga markaad fuusho yaad dadka mateli kartaa. Adoon buurtii ku fadhiyin yaad maamuli, yaad xukuntaa, yaad wax siin kartaa.
Maya.
Miskiin baa tahay. Buurta markaad tagto ayaa dadka xukuntaa. Marka hadduu Ibraahim Dheere uu buurta af ku tegi karo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Anigu waxaan qabaa hadduu Ibraahim Dheere kursigaas walo inuu deegaanka barwaaqa soo noqonayo.
Waxaad is leedahay buurtu haddiiba uu tago Ibraahim Dheere waxbuu bedeli karaa?
Wax weyn buu bedeli karaa. Ibraahim waa aqoon-yahan, waa nin khabiir ah, waa nin muddo dheer usoo joogay, waa nin dowlado macangaga oo gangistera oo TPLF kamid ah, Cabdiile kamid yahay, usoo joogay waay. Marka Ibraahim Dheere deegaanka waxbuu ka bartay.
Wuu la Wuu la shaqaysanaya.
May, deegaanka Ibraahim Dheere waxbuu ka bartay.
Haddaba wuu la shaqaysanaya.
Deegaankan Ibraahim Dheere waxbuu ka bartay. Waxa uu ka bartay wuxuu yahay dhibku meeshu ka jiro ogyahay, boogtu meesha ay ka dhacaamayso ogyahay, meesha laga dhayu garanaya. Mustafa Maxamed Cumar asagoon dowlad horena la haysanin, tan uu ku jirana la haysan ayuu dhex ordaya deegaanka. Marka albaabku ka bixiy, albaabku kasoo gala ma garanayo. Mustafa albaabku ka fur ka bixina waa in loo furo, waa inuu saa kaga tago deegaanka.
Sow lama dhihi karo xilligii intuu Mustafe uu joogay deegaanka dhibna kama dhicin, xidhay kama dhicin, dil kama dhicin? Waxa ugu fiicanna waa bini aadamka cirdigiisa iyo la ilaaliya nasabkiisa. In Itoobiyaanku iyo ciidamadu ay kusoo qulqulayaan oo dhulka ay qabsanayaan waa baab kale, laakiin dadka dilkiisii iyo barakicintiisii iyo arrintaas ma ay jirto.
Dadka maxaa lagu dili jiray? Dadka waxaa lagu dili jiray nin ila dagaalsan oo xabad igu ridaya oo maalin kasta iga dhiijinaya oo kursigayga duulaan ku ah oona qori haysta ayaa taageertaan baa dadka lagu dilaya. Haddayna maanta uu jiri lahaa, hadduu maanta jiri lahaa urur dagaalamaya oo deegaanka meel kamid a xabadi ka dhacayso oo meel ale xer hebel baa la burburiyey, waxaan hubaa tii hore ka xun ay dhici lahayd. Marka Mustafa Maxamed wuxuu dilu waayey, wuxuu xabad ku ridi waayey, wax hadlibu waayey, dad wada aamusan ma laska layni?
Suurtagal maaha. Deegaankiina hadda adduunka horumar baa ka dhacay. Adduunku waa digital, meel kasta camera taagan, tallaabada qaada waa lagu sawiraya. Mustafa Maxamed dembiye badan buu galay, deegaanka dembi buu ka galay, tuu ka galay baana ka weyn tii horeet.
Waad mahadsan tahay. Qeybtaa dambe waa fikirkaaga, aad iyo aad baan kuusoo dhaweyneynaa Shidow. Daawadayaal, barnaamijka.